Kusoo dhawow marka hore warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii labaad uu gabagaba uu yahay shirka badaha Soomaaliyeed. Waxaad ka mid tahay da'yarta soo kacaysa ee baratay cilmiga badaha. War magacaada noogu bilow, shirkaani ahmiyadda uu leeyahay dhallinyaradana xogga naga sii.
Magacayga aad baa mahadsan tahay. TV-ga qaranka doorka muhiimka uu ka qaadanayo kor u qaadida wacyiga ummadda Soomaaliyeed, shaqada shariifka u haysaan bulshada, oo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Magacayga waa Cabdisalaan Maxamed Muuse. Muhiimadda uu shirkan u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeye, maadaama uu shirkan lagu soo bandhigay qodobo aad iyo aad u waaweyn, istiraatiijiyado iyo waxyaalaha ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan la xiriira culumta ee la xiriira arrimaha badda Soomaaliya. Waxyaalaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid oo kale shirkad waxaa jirta ay dowladda Soomaaliya ay aasaastay oo Som Turkiya la dhaho, oo ay dowladda Turkiya ay xiriir ay la leedahay, oo 40 markab meelaha lagu bilaabo. Shirkadaas markay howl gasho muddo 5 sano ah, waxaa la qiyaasayaa 1 bilyan lacag ka badan inay soo xareyso, sida iyagu ay ka sheegeen shalay madasha. Taasi marka waxay sheegaysaa dhaqaalaha ay sida ay uga qayb qaadanayso dhaqaalaha Soomaaliya, shaqo abuurka laga heli doono 40-ka markab ama 30-ka markab. Waa wax waxtar u leh dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxyaalo badan ayaa socda. Waxaa ka mid ah dekadda Muqdisho ee cusub ee la dhisi doono, oo runtii faa'iido weyn u leh Soomaaliya, maadaama ay wadamada caalamka iyo meel walbo dekadii ka jirtaba waxa ay yacni ay waxaa ku adag inay dekadda u helaan inay ballaariyaan. Kasoo qaad dekadaha waa la ballaarin karaa, laakiin sometimes waxaa imaan karaa ciriiri dhulka ah, sida dekadda Muqdisho ku dhacday oo kale. Marka waxaa loo baahday in dekad weyn oo Muqdisho oo la dhiso. Taas marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa kow in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iido dekadaas, ay ka faa'iido in ay la jaanqaado dekadaha caalamka, in dekadan laga dhigo dekad smart ah, in dekad environmentiga wanaag u ah, in dekad dhammaan serviceska u baahnaayeen maraakiibta. Haddii taa ay cover garayso marka oo ay dekadaas yeelato infrastructure fiican yeelato, ay yeelato adeegyadii loo baahnaa ee maraakiibta lagu kala xawilayo oo automated ah oo technology ah, wax walba hadday isku diyaariso, maadaama dekadda dekad cusub ay tahay, waxaasoo dhan marka la diyaariyo, marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in ay maraakiibta iyo dadkii daneynaya ee dekadda yimaadaan, maadaama adduunku waa service. Serviceka haddaa bixisid waa lagu imaanaya. Taa marka maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya shaqa abuur badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka helayaan. Sidoo kale dekadda maanta joogta ee Muqdisho waxaa laga dhigi doonaa, ma dekad kalluumaysi baa noqon doontaa, ma goob dalxiis baa loo bedeli doonaa, ma guryaha laga dhisi doonaa? Taas laftirkeedana waxay keeni doontaa waxqabad. Marka shirkan dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu u abuurayaa fursado waaweyn, sida meesha laga sheegay, shaqaalo badan oo aad u badan. Wasiirka kalluumaysigaan jeclahay shalay inuu ka dhawaajiyey 150,000 oo qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed inay shaqaalaysiin doonaan. Wax yar maaha, laakiin maxay u baahan tahay? Dadaal. Waxay u baahan tahay institutions, waxay u baahan tahay aqoon, sidii shalay meesha laga sheegay in aqoontii la dhiso. Hadda 40 markab baa imaanaya, dadkii la saari lahaa aqoontooda in la dhiso waay. Kuwii haddii engine sidekii, dock sidekii hadday noqoto, dadkii ka shaqayn lahaa, kabtanadii soo bixi lahaa, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka in loo diyaar garoobo. Institutionska maanta la dhiso waxaa ka mid ah machadka cilmi baarista badaha, institution kale lasoo bandhigay, wasaaradda kalluumaysiga. Dhammaantood kuwaas waxay kor u qaadi doonaan aqoonta dhalinyarada. Aqoontaa markay kor u qaadaan, marka waxaa imaanaya in shaqa abuurkii dhalinyaradii, maadaama aqoontii leeyihin, shaqadii inay aadaan oo meelihii aadaan oo ay shaqo tagaan. Haddii Soomaaliya ay shaqadii ka waayeen aqoontii la siiyey, caalamku u shaqo tegi karaan. Marka shirkan runtii aan waxaa aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed inuu wax badan oo badan u faa'iideynayo, weliba dadka xeebaha degan ee Muqdisho ilaa Soomaaliya oo dhan. Marka waa kaasa, intaasaan rajeynaya.